Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni koobnaa ee talasiinta waalidka ama arrimaha bulshada. Maanta waxaan jeclaan kusoo qaado, maadaama uu dhammaanayo ama gabagaba lagu jiro 2024-ka. Had jeerba waxaa muhiima qofku inuu isweydiiyo waxyaabaha uu qorshaystay had jeerba 2025-ka. Markasta qof kastoo biniaadanka wuxuu jeclaya inuu horumar sameeyo, laakiin intaa badan horumarkaasi waxyaaba waxaa jira inta badan yimaado caqabadaa. Marka bal maanta waxaan jecelahay in ilaa shan qodob oo aan isleeyahay, magaranaysaa, waa muhiim inuu qofku ugu diyaargaroobo 2025-ka inaan soo qaato. Marka horeysa waxa weye qofka biniaadanka inuu ka fikiro, uu dejiyo, magaranaysaa, yool ama uu samaysto program. Programkaasi uu ku wajahaya markaa 2024-ka ama sanadka cusub markaa bilaabmaya. Marka had jeer waxa weeye markuu qofku go-aansado waxa uu doonaya inuu qabto, waxa muhiim inuu ka fikiro oo wixii qiyaaso: waxaan ma kari kartaa, ma ka bixi kartaa? Waxaanaad markaa go-aansantay naftaada muhiim ma uu yahay oo wax magaraysaa ku anfacaya mustaqbalka ma yahay? Waxaa kaloo iyada laftigeeda muhiim inuu qof isweydiiyo oo haddii jeer yidhahdo waxaan bar u sameeya waqti cayiman. Waxaanaad doonaysa inaad samayso waqti intee baad kaga bixi kartaa? Waxaad samayn kartaa waxay noqon kartaa caafimaad, waxay noqon kartaa waxbarasho, waxay noqon kartaa business iyo waxyaabaha kale, magaraysa, nolosha biniaadanka maanta dee qofku wajahaya, magaraysa, loo baahan markaa laga midho dhaliyo. Lambarka labaad, had iyo jeerba waxaa muhiima qofku inuu marka horeyse mudnaanta siiyo caafimaadkiisa. Wax kastoo markaa caafimaadkaaga dhibaato u keenaya waanaad ka fogaato, waanaad samaynin. Haddii waxaa markaa doonaysaa uu waqtigu kooban yahay, uu kaaga baahay, magaraysa, dadaal fara badan, soo jeed badan, waxa laga markaa inuu caafimaadkaaga dhibaata ay soo gaadho. Marka had jeer ama marka qofku stress qaado ama magaraysa niyadjab qaado, marka had jeerba qofku waxaa muhiim u ah, magaraysa, marka horeyse inuu horta caafimaadkiisa ka fikiro oo wax kastoo markaa isaga waxyeelayo markaa uu ka fogaado oo uu, magaranaysa, aanu markaa iskugu dhawaanin. Markaas waxaa iyada laftigeedu caadi ah inuu qofku, magaraysa, haddii markaa awoodo, magaraysa, inuu cunto fiican oo caafimaad qabto dheelitiran cuno, oo uu, magaranaysaa, cuntooyinka uu cunaya markaa ay noqoto cuntooyin isku miisaaman, cuntooyin nafaqa leh, cuntooyin markaa wanaagsan oo caafimaadkiisa u wanaagsan markaa aynu cuno. Waxaa kaloo laftigeedu aad aad muhiim u ah inuu qofku sameeyo jimicsi. Jimicsiguna had iyo jeer waa waxyaabaha, magaraysa, wuxuu la dagaalamay stresska, caajiska, wahsiga ayuu la dagaalama. Marka qofku inuu jimicsi sameeyo aad iyo aad bay muhiim tahay. Waxa laga yaaba adigoo caajisan ama daalan ama culays dareemaya, haddii aad kubad ciyaarto ama waxyaabaha kale sportiga nooca doonta baa noqotee, waxa markaa waxaa dhacda inta badan markaa in culayskaasi kaa dego oo, magaranaysa, aad jirkaagu fudaado. Marka jimicsiguna ogno, magaranaysa, dee caafimaad ahaan hadday noqoto, magaranaysa, maskaxi ahaan hadday noqoto, jir ahaan, aad iyo aad buu muhiim inoogu yahay. Marka qofku haba yaraatee inuu ku darsado, magaranaysa, jadwalkiisa inuu sameeyo jimicsi waa mid aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa kaloo iyada laftigeedu muhiim ah inuu qofku seexdo hurdo fiican. Hurdada fiican markaa qofku waxay keenaysa markaa inuu nasto. Laakiin hadduu qofki saacado badan shaqeeyo, dhada lacag soo saar, ama saacado badan wax akhriyo, ama saacado badan waxbarasho geliyo oo hurdadii ku yaraato, waxa laga yaaba markaa lafta inay taasi keento caafimaad xumo ama, magaranaysa, inuu qofkii markaa ay dhibaata la kulmo. Marka had iyo jeerba qofku inuu cunto fiican cuno, inuu jimicsi sameeyo, inuu hurdo fiican seexdo aad iyo aad bay muhiim tahay. Markaad adigu caafimaad qabto ayaad nolosha wax ka qaban karta oo wixii markaa aad qorshaysatay ama wixii markaa, magaranaysa, ajenda ku ah aad qaban kartaa markaasi. Qodobka saddexaad oo muhiim waxa weeye had iyo jeerba qofku inuu waqtiga maareeyo. Marka shayga markaad go'aansatay aad qabanaysa sanadka 2025-ka, waxaa loo baahan yahay waqtiga baad qabanaysa, waqtigaada u maareynaysaa, maxaad qaban kartaa? Marka waqtigana waxaa muhiim had iyo jeer qofku inuu samaysto jadwal ah. Maalintii mahal waxaad go'aansatay maalintii mahal saacad buu kaaga baahan yahay, ma 2 saacadood buu baahan yahay, ma 30 daqiiquu baahan yahay, waanaad qorshaysaa. Weegii mise saacadood buu kaaga baahan yahay, inaad weegiina qorta waa muhiim. Waxaa kaloo muhiim qofku inuu markaa wixii ka dhigta, magaraysa, xitaa bishii intee baad gaari kartaa markaasi, oo markuu weeg u dhammaado isxisaabiyo, markuu bishu dhammaato isxisaabiyo, 3 bilood uu isxisaabiyo, ilaa 6 bilood laga gaadhiyo, saa wado ilaa sanadka laga gaadhiyo. Laakiin haddaad ka dhigta, magaranaysaa, waqtigaad mid furan oo tirada 2025 waxaasaan samaynaya, wixii markaa ma samayn kartid, mana gaari kartid. Laakiin waa inuu kuu deganaada waqtiga waxaan aad gelinayso. Weegii maxaa kaa go'a, maalintii maxaa kaa go'aya, ama 3dii bilood, 6dii bilood, waa sidaa markaa waxaad aad u qorshaysa oo saa isku daba socdaan hadii jeerba. Qodobka afraad oo muhiim isaga lafti waxa weeye qofka biniaadanka waxa weeye inuu bulshada uu la nool xiriir fiican la yeesho. Oo had iyo jeer hadduu qofku intuu qor isku soo yidhahdo waxaan baa samaynaya, wax bacana ma samayn karo. Waxa weeye bulshadaada inaad ku xidhnaato, bulshadoo dhan maa magarta dadka wanaagsan inuu qofka ku xidhmo, oo had iyo jeerba markuu la joogo, magaranaysa, oo kale, magaranaysa, dhiirigelin oo dadkiisoo kale markaa u fikiraya oo dooni noloshan ay ku nool inay ka faa'iidaystaan akhriya adduunba inuu ku xidhmaa waa aad iyo aad bay muhiim tahay. Waa xiriirka bulshadu haddii jeer wuxuu keenaa markaad ku xidhan dad wanaagsan, waxaad ka helaysaa.
Caafimaad baad ka helaysaa, farxad baad ka helaysaa, waqtiga aad la joogto aad baad ugu farxaysa, wax badan baad ka kororsanaysaa. Hadday noqoto magaraysa xaaladaha adduunka maanta ka dhacaya, waxyaaba badan oo magaraysa waxaad ka helaysaa dhiirigelina, halka dadka qaarkii ay niyadda kaa jibinayaan markaad dee ama aad la xidhiidha ama aad la hadasho ama aad dee xidhiidha dhex maro ama waqti aad la qaadanaysid. Marka hadda jeerba waxa weye qofku kama maarmo bulshada, inuu bulshada ku xidhmo waa muhiim, dad wanaagsanna inuu ku xidhmo iyada laftigeed aad iyo aad bay muhiim u tahay. Qodobka shanaad waxa weeye qofka bini-aadankii, oo qodobka ugu dambeeya kusoo gabagabeynaya qaybtan, waxa weeye inuu aqoontiisa kor u qaada waa muhiim. Maanta wixii lagu dhigan jiray 5 sano iskuullada ka hor ama 10 sano ka hor lama dhigta maanta, waa laga soo gudbay, waa teknolojiyadda baa isbedelaysa, waa noloshoo dhan baa isbedelaysa. Marka qofka bini-aadankiina meel ma taagnaan karo. Haddaad aqoontaada kordhin weydo, dhisi weydo, ood maalin wax ku dari weydo ama weygii wax ku dari weydo, halkaa taagan tahay hoos baad uga degaysa, hoos baad uga degaysa. Kadib markaad hoos degtana waa lagu dhaafi, waa laga tegay. Marka had iyo jeerba qofku inuu aqoontiisa inuu kordhiyo oo kor u qaado, wax ku daro, hadday noqoto diinta inuu wax ka barto, siyaadsado, haddii ay noqoto magaraysa dee teknolojiyadda maanta isbedelaysa, dee adduunyada aan laga maarmi karin wax ka barto. Yani wax inuu aqoontiisa dhisaa waxay keenaysaa qofkan inuu mujtamacan uu la nool yahay ama duniyadan maanta uu ku nool yahay inuu markaa la jaan qaado, wax la jaan qaado. Marka had iyo jeerba waxa weye qofku inuu aqoontiisa kor u qaado oo horumariyo oo xirfad cusub la yimaado oo wax barto oo magaraysa ku dadaala inuu naftiisa dhiso dhinaca aqoonta, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waayo ma wada gaari karno oo waxya badan baa loo baahan yahay, lakin waxaa isleeyahay shantaa qodob baa ugu muhiimsan inuu magaranaysa qofku had iyo jeerba magaranaysa uu naftiisa magaranaysa horumar ku sameeyo. Haddii aan soo koobo, waxa weye lambarka koobaad waxaa ihi qofku waa inuu jadwal samaystaa. Ka labaad waxa weye qofku inuu caafimaadkiisa daryeela, aad iyo aad bay muhiim u tahay oo caafimaadkiisa ka warhayo. Ta saddexaad waxa weeye inuu qofku waqtiga maareeyo oo waqtigiisa isagoo maamulo oo uu sameeyo jadwal oo ku socdo markaasi. Ta afraad waxa weeye qofku mujtamacan ku nool yahay inuu xiriir la samaysto oo dadka wanaagsan barto oo xiriir la yeesho, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Ta shanaad kusoo gabagabeynaya waxa weeye qofku inuu xirfad barto, aqoontiisa kor u qaada, aad iyo aad bay muhiim u tahay oo ma garanaysaa had iyo jeerba kor u qaada aqoontiisa. Barnaamijkeen yaraa koobnaa maanta intaasi kusoo gabagabeynayaa. Dhammaantiin baa waxaad leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Macalin Jamaal, aad baa idin salaamay mar labaad iyo mar saddexaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.